Kulan wacan daawadayaal. Beesha caalamka iyo safiirada Xalane waxa ay si toos u dhaheen Madaxweyne Xasan, haddii muddaxileedkaada oo 12 maalin ay ka dhiman tahay aad sii ahaato madaxweynaha Soomaaliya, ma jiri doonto wax xiriir ah oo beesha caalamka aad ka heli doonto. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa ay taageereen. Arrin la yaab leh ayaan ku hayaa Madaxweyne Xasan oo hadda walwal xoogan ku dhex jooga Villa Soomaaliya, doonayana inuu la kulmo xubnaha mucaaradka. Dhinaca kale, siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha Mursade ayaa ciidan tiro badan waxa ay geeyeen degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Ayadana xogo kale ayaan kaaga hayaa. Soo dhawaaw oo muuqaalkan sii sheergaray, qaybta faalada wixii aragti ay noogu reeb. Haddii aad horey noola joogin, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Mahadsanid. Xubnaha madasha mucaaradka ayaa helay fursad weyn oo marla arag ah kadib markii ay soo baxday arrin si weyn loo hadalhaye oo ahayd in Madaxweyne Xasan uu dhibaato xooggan kala kulmo beesha caalamka. Waxaa la leeyahay safiirada beesha caalamka waxa ay si cad u dhaheen, marka muddaxileedkaada uu dhammaado waxaad noqon doontaa madaxweyne hore, mana jiri doonto wax arrintaas quseeya oo aan kaala xaajoon doono arrimaha Soomaaliya. Warar lagu kalsoonaa kara ayaa sheegaya in mid ka mid a dowladaha taageera Soomaaliya ay fariin adag u dirta Villa Soomaaliya. Fariintan ayaa la sheegay in lagu wargeliyey madaxweynaha in wakhtiga uu sii yaraanayo, lagana sugayo inuu keeno wadahadal iyo is-afgarad dhex mara xubnaha siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in haddii aan xal siyaasadeed oo midaysan la gaarin, ay jiri karto in xubnaha C6 loo yaqaano ee beesha caalamka iyaguna ay go'aan ka soo saari doonaan waxa ay ka yeelayaan la shaqeynta Madaxweyne Xasan. Waxa ay dhaheen ma jiri doono tallaabooyin aysan dowladda iyo golaha mustaqbalka jeclaysan doonin oo ay qaadi karaan dhinacyada shisheeye ee taageero bixiya. Waxaana ay leeyihiin tallaab walba waa in labada dhinac ay ku qancaan, haddii xal la gaari waayana beesha caalamka ayaa go'aami doonta sida laga yeelayo doorashooyinkan. Madaxweynaha muddaxileedkiisa 12-ka maalin ay ka harsan tahay ayaa waxa uu tani ay ku tahay dhabarjab aad u xooggan, kadib markii si cad oo muuqata loo sheegay inaanay marnaba suuragal ahayn in dowladnimada Soomaaliya qof keliya uu gacanta ku haysto. Arrintan ayaa timid kadib markii madaxweynaha iyo kooxdiisa ay ku doodeen in 2027 May uu ku egyahay muddaxileedkooda, halka mucaaradkana ay leeyihiin maalmo kooban ayaa kaga hara muddaxileedkaaga, haddii aadan qaban doorashana innaga ayaa doorasho qabsan doona, waana kaa hub badannahay, waana kula dagaalamaynaa. Arrintan ayaa la sheegay in hurdadii ay u diiday Madaxweyne Xasan, waxaana dhinaca kale ay muujinaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay hadda aqoonsatay arrintan inaysan ahayn xal sii socon kara, beesha caalamkana kabkii iyo miisaaniyaddii ay jaran doonto, wax la shaqeyn ahna aysan kala kulmi doonin Villa Soomaaliya. Sidoo kale, haddii go'aankan Madaxweyne Xasan uu ku adkaysto, waxaa laga yaabaa in lagu soo rogo xeyraado safaro oo beesha caalamka ay leedahay annaga ayaa go'aan ka gaari doona arrimaha Soomaaliya inta madaxweyne cusub laga soo dooranayo. Tallaabooyinkan waa kuwo isdiidan, mid walbana waxa ay muujinaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay go'aan weyn ay qaadan doonto maalmaha qudan inagu soo haysa. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan oo shalay helay warqadan ayaa isla shalayba waxa uu codsi u gudbiyey xubnaha mucaaradka oo uu ka dalbaday inay wada shaqeyn yeeshaan, isla markaana ay diyaar u noqdaan inay ka hadlaan arrimaha doorashooyinka dalka. Hase ahaatee, Madaxweyne Xasan ayaa jawaabtii uu la kulmay waxa ay noqotay maya, mana jirto wax wadahadal ah oo aan yeelan doono annaga iyo adiga. Waa wixii wadahadal ahaana waxaa loo baahnaa inaan yeelano inta aan la gaarin 15 May oo hadda maalmaha kooban ee kuu haray, ma jirto wax aan ka wada hadalno. Marka muddaxilaadka madaxweynaha uu dhammaado, Madaxweyne Xasan ma heli doono go'aanadii hore oo waxa uu noqon doonaa ninay gacanta ka hayaan beesha caalamka. Taasina waa tabardaro xooggan, meeshii loo jeediyena ayaa uu u jeedsanayaa. Arrintan horey Farmaajo ayaa kaga teliyey, hase ahaatee waxay u muuqataa inay weli tahay mid Madaxweyne Xasan uu tijaabinayo dhabarjabkeeda, iyada oo dhinaca kale dowladda Soomaaliya hadda 12 maalin oo qura ay kaga hartay muddaxileedka dastuuriga ah ee Madaxweyne Xasan. Xubnaha mucaaradka uu la fahamsan yahay in garab istaag ay ka haystaan dhanka beesha caalamka ayaa iyaguna waxa ay ku doodayaan inaanay suuragal ahayn wadahadal dhexmara Villa Soomaaliya iyo madasha, taas oo hadda ku soo aadaysa xilli xasaasi ah oo Madaxweyne Xasan uu tuugtamayo, isla markaana uu leeyahay waxaan u baahannahay inaan ka wada hadalno nooca doorasho ee dalka.
Laakiin mucaaradka ayaa leh wixii doorasho ah mar hore ayaa lagaaga baahnaa ee hadda ma jirto wax aan ka wada hadalno oo doorasho ah. Tallaabadan waxa ay keentay in beesha caalamka ay soo farageliso, iyadoo warqad loo diro madaxweyne Xasan loogu sheegay in xubnaha mucaaradka uu la heshiiyo ka hor inta aan la gaarin dhammaadka muddaxileedkiisa. Haddii la gaarase, beesha caalamka ay go'aamin doonaan nooca doorasho ee dalka, lasoo dhisi doono ra'iisul wasaare cusub oo Xamse ayaa xilka laga qaadi doonaa. Ra'iisul wasaarahaas ayaa hogaamin doona doorashooyinka nooca ay noqonayaan, waxaana taasi ay meesha ka saari doontaa in madaxweyne Xasan awooddiisa ay hoos u dhac weyn ay ku dhacdo. Si kastaba ha noqotee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hadda keliya 12 maalin ay hay'adaheeda ka hartay muddaxileedka xilhaynta ah, iyadoo madaxweyne Xasan maalmo ka hor uu ku doodayey in sanad dheeri ah uu haysto. Laakiin hadda xubnaha mucaaradka ayaa waxa ay leeyihiin waa soo dhammaatay wixii wadahadal ahaa, waxaana inoo balan ah badbaado qaran iyo 15 May wixii ka dambeeya. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa in xubnaha mucaaradka ay soo saaraan madaxweyne ku-meel gaar ah oo dalka hogaamin doona marka la gaaro 15 May, kaas oo ay doonayaan in dowladda madaxweyne Xasan ay ka barbardhisaan xukuumad kale oo ka bedelan midda hadda madaxweyne Xasan uu doonayo in Soomaaliya inteeda kale uu ku maamulo. Dhinaca kale, xubnaha siyaasiyiinta beesha Mursade oo uu hogaaminayo gaashaanla sare Jacfar Abuukar ayaa waxaa la sheegay inay doonayaan in ciidan tiro badan degmada Dayniile ay geeyaan kadib markii ay kasoo dhaqaaqeen dhanka Gubadley. Ciidankan oo maalmo ka horsanaya Cabdulla Garab Siiye ayaa la sheegay markii xiisadii ay qabowday inay dib ugu soo laabteen Dayniile. Dadka deegaanka ayaa iisoo xaqiijiyey in maanta ay arkayeen gaadiid tiro badan oo militari oo kasoo gudbaya dhanka duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan Dayniile iyo Gubadley xadka ay wadaagaan. Kadibna waxaa la sheegay in gaadiidkaas ay toos usoo galeen xaafado ka tirsan degmada Dayniile. Waxaa la fahamsan yahay in gaadiidkan uu haysto xildhibaan Jacfar Abuukar, gaashaanla sare Gaylac, gaashaanla sare kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya, Cabdimaaligna lagu magacaabo, horeyna u noqday taliyihii ciidamada Danab, kaas oo hadda ka mid ah saraakiisha ka aragtida duwan madaxweyne Xasan. Dhammaan xubnaha siyaasiyiinta beesha Mursade waxay doonayaan in marka 15 May la gaaro badbaado qaran ay sameeyaan, madaxweyne Xasanna ay la dagaalamaan, taas oo ka dhigan in dalka uu hadda galay marxalad xasaasi ah oo xubnaha mucaaradka iyo beesha caalamka intaba ay ka walwalsan yihiin. Si kastaba ha noqotee, mucaaradkii maalmo ka hor lahaa awood badan ma hayaan ayaa hadda la soo baxay micyo libaax, kuwaas oo muujinaya in marna ay dagaalami karaan, marna muujinaya in arrimo siyaasadeed ay kaga adkaan karaan madaxweyne Xasan. Waana midda keentay in Villa Soomaaliya 12 saac gudahood laba codsi oo waaweyn ay usoo gudbisay xubnaha madasha mucaaradka, kuwaas oo hadda muujinaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay gebi ahaanba diyaar u tahay wadahadal, hase ahaatee mucaaradku ay diidan yihiin. Dhammaan waxay ugu yeereen wadahadalka dhammaadka madaxweyne Xasan, oo ay kala jeedaan in madaxweynaha 12 maalin ay u hartay, wixii horey uu u qaban lahaana ay hadda uusan qaban karin. Sidaas daraaddeed wadahadaladii horey looga baahnaa inuu tanaasul sameeyo si looga hadla arrimaha xiisadaha ah ee ka taagan gudaha Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa diyaar garaysay wadahadallo ay doonaysa inay qabato oo cadaadis ay kala kulanto beesha caalamka, halka xubnaha mucaaradka maanta ciidankii ugu badnaa Dayniile ay mar kale kusoo laabteen. Sidoo kale maalmo kadib ay qorsheynayaan qabashada doorasho qof iyo cod ah, oo waa dabcan doorasho dadban oo ay doonayaan inay kusoo saaraan mid ka mid ah xubnaha mucaaradka, madaxweyne ay ugu dhawaaqaan, kadibna madaxweyne Xasan ay ku jaalanjigareeyaan, taas oo Villa Soomaaliya ay aad kaga baqanayso. Guud ahaan qodobkaas ayaa ugu dambeeya barnaamij wareedkeena habeennimo. Anigoo Kulmiyana waa idinla socodsiinaya daawadayaal. Haddii aad soo gaateen qeybaha dambe ee muuqaalkeena, waxaan idinka codsanayaa inaad nagu soo biirtaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada nagu xiran. Haddii aad horey nala joogtana, muuqaalkan like saar, share gareey, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeb. Mahadsanid.